Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaama dhammaantiin. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa oo videogeena uga hadlaynaa saliidda xashiishka. Saliidda xashiishka waxay ka samaysan tahay, timaha waxay u tarto, wejiga waxay u tarto, faa'iidada timaha ay u leedahay, sida loo isticmaalo, waxaasoo dhan aan ka hadlaynaa insha Allah maanta. Axbaabii, soo dhawaada. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo channelka ku xiran, saliidda xashiishka xaraam miya? Marka saliidda xashiishka, asxaabta qaaliga ah, xaraam ma ahan, xalaal waaye. Waxaa laga isticmaalaa Khaliijka oo dhan laga isticmaalaa. Yani haddii ay xaraam tahay, wadamada oo Khaliijka ma laga isticmaali lahayn. Sacuudiya laga isticmaalaa. Sacuudiyana idinka waa taqaaniin, yani wadan oo waxawaaye oo islaamka ku weyn. Maxaa la dhahay, wax oo mukhadar ahna ma la isticmaali lahayn, ma la soo geli lahayn. Wax mukhadar ah mamnuuc uu ka yahay. Saliidan marka waxay ka samaysan tahay geeday ka samaysan tahay. Geedkaas marka waxaa la dhahaa nabaatil qanb aa la dhahaa asxaabta. Magaciisa Englishna intaan igu soo qoraaya ama Carabi ahaana intaan igu soo qoraaya. Geedkaas magaciisa waxaa la dhahaa nabaatil qanb. Geedka marka waxa waaye mirihiisa waay wuxuu ka samaysan yahay saliid waxa waaye oo yacni oo dhib ku keeneynin, timahana aada ugu fiican, yacni saliidaha ugu fiican oo ugu jiraa saliidda oo xashiishka oo timaha dheereeyo. Waxaa loo isticmaalaa ka cilaaj ahaan, yacni haddii tintaada ay gogo-eyso, ay hoos salka hoose ay kasoo siibmayso, daawo ahaan u isticmaaleysaa. Tintii yacni go-itaanka waa joojinaysaa. Waxaa kaloo isticmaaleysaa tinta haddii ay ku bixaynin, markii oo amarsatid maxaa la dhahay saliidaanitood oo xashiishka, maasha Allah, timaha aaday u bixinaysaa. Cilaaj ahaana waa u isticmaaleysaa, qurxina inay tinta kugu dheeraataa u isticmaaleysaa, maasha Allah waaye. Tinta way kuu bixinaysaa, waa dheereynaysaa, way badisaa, way badinaysaa, fiican ay u badisaa tinta, way dheereynaysaa, go-iday ka ilaalinaysaa, tasaaqudka iyo timaha hoos kasoo gogo-ay, hoos kasoo siibma waa u fiican tahay. Waxay u fiican tahay agoolkay u fiican tahay, aaday ugu fiican tahay agoolka. Muhadi waaye, yacni madax dhan waa kuu dejinaysaa markaa isticmaalaysatid, madax dhan waa kuu degayaa caafimaad ahaan, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay saliidda oo xashiishka. Saliidaha oo waxay ku jirtaa saliidaha ugu fiican, yacni faa'iido weyn ay tinta u leedahay, ma lasoo koobi karo faa'iidada weyn ay tinta u leedahay. Ciyo wayna ku dheereynaysaa tinta. Bil gudaheed waxaa arkaysaa tintaada hoos u degatay oo dheeraatay. Yacni waxa waaye saliid qaali ah oo lasoo koobi karin faa'iidadeeda, maasha Allah. Waxaa idin wadaagaya asxaabta saddex siyaabood oo saliidda xashiishka loo isticmaalo. Marka hore, haddii adi tintaada ay aadkaaga go-eyso, ee tinta yacni salka hoose ay kasoo siibmayso, waxaa sameynaysaa saliidda iyadoo sideeda ah aa marinay tinta. Waa marinaysaa, mana ku masaajeynaysid, waa ku dhaafaysaa ilaa 4 saac mala ku haynaysaa, ilaa 4 saac, 5 saac ku hay kartaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa marka hore. Marka labaadna waxa waaye tan hadda idin tusinayo waaye insha Allah. Laba baaquli oo yara inta kusoo diyaarsanay, waxaan ku shubanaynaa saliidda xashiishka iyo saliidda oo qumbahan ku shubanaynaa. Saliidda qumbaha marka waxa waaye waxaan ku khafiifinaynaa saliidda xashiishka, laino saliidda oo xashiishka waxa waaye waa culus tahay. Haddii aa rabtidna saliidda oo saytuunka ku khafiifi kartaa, waa isku daraysaa yacni labadooda. Marka waxay ku xiran tahay tintaada intay la egtay ku xiran tahay tintaada. Haddii ay gaagaaban tahay, saliidda waa qiyaasanay. Haddii ay dheerdheer tahay, haddii ay dhexdhexaad tahay, yacni adi inaa u qiyaasatid waaye. Marka labada saliid saasaa isugu daraysaa. Macnaata waxaa lagu khafiifinayaa saliidda oo xashiishka, aaday u culus tahay, saliidda kalea lagu darayaa. Saliidda xashiishka faa'iido badan ay leedahay, tan qumbaha iyadana tinta faa'iiday u leedahay. Saliidda culusna culeyskana way ka khafiifinaysaa. Marka labadooda isku qasanaynaa, isticmaalaynaa insha Allah. Waa kanaa marka saanay noqotay, maasha Allah. Saliid waxay noqotay oo khafiif ah oo caadi loo isticmaali karo, tintana la mari karo, hoosna la mari karo, salka hoose oo tinta kasoo baxaysana la mari karo. Marka noocaanitood waxaa loo isticmaalayaa salka hoos ilaa tinta dhan aa la marinaa, si fiican aa u marinaysaa, waa ku masaajey kartaa. Kabacdina waxaa ku haynaysaa 3 saac, 4 saac, 5 saac waa ku hay kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambo iyo biyo caadi ku dhaqaysaa. Saliidan asxaabta waxay kala leedahay asli iyo taqliidiay kala leedahay. Asliga marka waxaa ku ogaanaysaa waxa waaye saliid culus waaye, waa culus tahay tan asliga ah. Midabkeedana waxa waaye madow. Marka hoos haddii aa ka fiirisid, hoos waxaa u fadhiyo tan asliga ah, saas waaye. Dabcan tan oo maxaa la dhahay asliga ahaynina way ka qaalisan tahay, tan asliga aaday qaali u tahay, saasoo ku ogaanaysaa. Hadda meel kastay taalaa aa ka helaysaa.
Suuqyaday taallaa, xataa farmashiyaasha waa ka helaysaa. Haddii lacala wadanka adi aad joogtid aa ka weysid, online aa ka dalba kartaa. Yacni meelo badanay taalaa, wadamo badanay taalaa. Asalkeedana saliidanitood waxay kasoo jeedaa oo sameeyaan Afghanistan iyo Pakistan iyo Hindiya, wadamadaas aa sameeyaan. Marka saliid waxa waaye cajiib ah oo aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo jira si kale oo loo isticmaalo oo lafta hoose aan la marinayn bas, laakiin tinta la marinayo. Waxa waaye saliidda oo xashiishka, mayonnaise iyo zabadi ama yogurt waaye. Saddexdaas isku qasaynaa. Sidaan iskugu darsanaynana waxaa waaye saliidda oo xashiishka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Zabaadiga ama caano garoorkana waxaan ka qaadanaynaa 1 qaado asagana. Mayonnaise-kana 1 qaado. Saasaa markaan iskugu qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Markii kareem ay isku noqdaan kabacdina tintaan marinaynaa. Marka kareemkan waxaa waaye markii tinta aa saliidda aa marisid lafta hoose, kabacdi aa tinta waxaa marinaysaa kareemkan. Saliidoo tinta kuu marsan, laina saliidda ma loogu talagelin in tinta la mariyo, waxaa loogu talagalay tinta meesha kasoo baxaysa oo lafta in la mariyo saliidda. Markaa marisid kabacdi waxaa marinaysaa kareemkaana marinay, tinta dhanaa marinay. Marka tinta dhanaa marinaysaa, marka saasaa u kala saaraysaa. Waxaa ku haysanaya madaxa marka ilaa 3 saac ilaa 4 saac ku haysanaysaa, ilaa 5 saac adig waa ku haysan kartaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaambo yar khafiifa iskaga dhaqaysaa insha Allah. Tinta aaday u jilcinaysaa, waxay ka helaysaa in tinta caafimaad ay ka helaysaa. Tin waxay noqonaysaa oo jileec ah oo qurux badan oo naacim ah. Marka saddexdaas nooca loo isticmaali karaa. Marka hore marka tinta ay kaa gogo'eyso, hoos ay kasoo siibmayso oo tintaada daawo ay u baahan tahay, waxaa u isticmaalaysaa salka hoose basaa marinaysaa, meesha tinta kasoo baxaysa aa saliidda marinay. Marka labaadna waxaa waaye tintaada markaa rabta inay ku dheeraato, saliidda waa khafiifine, saliid kalaa ku darsanaysaa tinta iyo waxaa u isticmaali kartaa iyo meesha salka hoose ay kasoo baxaysa tinta. Marka saddexaadna waxaa waaye maaskadan aa sameysanaysaa salka hoose markii oo saliidda ay ku marsan tahay oo tinta la marinaynin, tinta markaas waxaa marinaysaa kareemkan hadda aan sameynay aan marinay. Saasaa marka loo isticmaalaya insha Allah. Axbaabii, ka faa'iidaysta, aad iyo aad uga faa'iidaysin insha Allah. Laino saliidda xashiishka waxaa waaye saliid oo waxawaaye la hubo waaye, aad u fiican, timaha nafaqa siiso, ciyow ku dheereyso, badiso, faa'iido badanay tinta u leedahay. Yacni wixiiba oo tinta quseeya ay daawo u tahay saliidda xashiishka, wayna dheereynaysaa tinta maasha Allah waaye. Asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Saliid waxaa waaye datoorada ay ka sheekeeyaan oo yacni datoorada waxaan ka hadlayaa kuwa oo farmashiyooyinka ka shaqeeya, datoorada farmashiyooyinka ka sheekeeyaan oo ammaanaan. Anaka waa isticmaalnay, wax badanaa iskaga kasnay. Saliid waxa waaye maasha Allah, yacni tinta ciyowna kuugu dheereynayso, quwana siinayso, badinayso, yacni faa'iidadeeda ma lasoo koobi karo. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Videoga like iyo share dhaha asxaabta, like yaa laga tegin insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.